Afraad waxaanu ka hadlaynaa uun xaaladda maanta inala kolba inala soo derista, idinkuna ina isgaadhsiisan inta ay gaadhaba ajar inoogu filan. Waxaan halkaa ku soo qoray 18-ka Mey ee looga dabaaldego waqooyiga Soomaaliya, ma reer baale, ma qoys baale, ma qabiil baale, ma guruub baale, ma qaran baale, ma Soomaali baa wada leh? Taasi waa su'aal. Waxaan arkayay niman lagu xidhxidhay, dad lagu xidhxidhay, dad lagu eryanayo, dad waaweyn oo sheeganaya, maxaa tay, sheeganaya madax oo been ka sheegaya. Aniguna waxaan ahay ifisada waxa la yidhaahdo ee raadsata beenta. Eeg, gaaladu waxay sameeyeen wax ifiya la yidhaahdo ama maxay tay rasaas raadsata waxa nool. Anu waxaan ahay waxa beenta, taariikhda beenta laga sheegto ee beenta laga sheego unbaan ifisadaa raadisa baan ahay. Marka taasna waan ilaa shalay daraato waan aad baan ula yaabanaa. Taas waan ka hadlaya. Waxaan ka hadli doonaa bal shirka Garowe. Hore aan u sheegay shirka Garowe wuxuu ku saabsan yahay iyo waynu garnaqnay maamul goboleedada iyo dowladda, iyo maanta aan leeyahay guul dowladda Soomaaliya oo qabatay sirdoonkii Imaaraadka. Maanta sidan warka laygu soo gaadhay saaka, sirdoonkii Muqdisho joogay ee u shaqaynayay Imaaraadka iyo Soomaalidii la shaqaynayso aynu ogaan doono, sirdoonkoodii baa la qabtay, Muqdisho lagu qabtay. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaalida. Waxaanay la yaabeen Imaaraadkii sida ay u qabteen dowladda Soomaaliya, sirdoonkooda u qabteen. Ilaa xad joornaalka lagu qoray Imaaraadka aad ba uga yaabeen. Yacni waxaanay ay sheegeen oo la arkaya in dowladdii Soomaaliya soo noolaanaysa. Taasina waxaan leeyahay waa guuriya, maasha Allah, iyo Ramadaanto Ilaahay wixii jinahoo dhan inaga qabqabanayo iyo wixiina lu goynayey waynu ducaysanaynaa. Aan ku horeeyo, waxaan soo raacin doonaa war maamul goboleedadan maxaa laga yeelayaa iyo dowladda iyoma sidee baynu kala xalinaynaa? Ummaddii daawan mayno oo daawan mayno, markhaati ka ahaan mayno nolosheenna oo 25 nin ku ciyaaraysa, dee markhaati ka ahaan mayno 30 sannadood. Taas waa waxa weeyaan, taas ma sii shaqayn karaysa dee. Laakiin dadka waa inaynu u ifinno, tooj ugu ifinno halkay qaban lahaayeen iyo siday u kici lahaayeen u qaban lahaayeen. Waxa waaba intaa dhibtayna haysataa, wax kaleba maahaba dee. 16 milyan baynu, 25 nin weeye waxa dalkeennu 30 sano ka degi laayahay oo isbedelayo, isku dhalaya uun sida kaneecada isku dhalayo, isbedelaya oo isu dhiibaya uun hoggaanka tuugada iyo dhacaya jabkeenna isu dhiidhiibanaya. Taasina maanta waa inay soo gebagabood, waa inay soo oo dadka hoob aynu siino. Waa ina cidi uun tidhaahdo maanta enough is enough. Waa inay cidi tilmaantaa dhibkeennu halku yaalla iyo guuldarradeenna iyo siliceenna iyo dibudhaceenna iyo dagaaladeenna iyo nabadgelyo darradeeda. Waa in cidi sheegto oo ummaddu kacda dee. Taasina Alla khayrkeeda hayna siiyo, waa ku dambaysiin doonaa. Waxaan ku horraysiinaya maalinta la yidhaha 28-ka May. Waxaan idiin sheegaya horta marka ugu horreysa, waxaa jirtay 26 Juun ba ummadda Soomaaliyeed wada lahayd. Waxaan maqlayaa rag waaweyn oo weli wixii shubaya oo le 26-ka Juun waxaa lahaa reer Hargeysa. Innaga haddaynu nahay reer waqooyi, innagaa lahay 26-ka Juun. Xamar shaqa kuma laha bay dhaha 26-ka Juun. Marka waxaa la geeyey 26-ka Juun ee Xamar leeyahay waan geynay, waxa weeyaan calankii watay maalintaa. Eg, waa calanka ayaa la saaray maalintaa. Wax maalintu waxba ma wadato, maalmaha Ilaahay bay ka mid tahay, laakiin calankan gumaysiga la saaray ee la meesha la geliyey lagu bedelay weeye waxa wata maalintan. 26-ka Juun maxaa la taagay? 26-ka Juun waxaa la taagay calan. Yacni maalinta ma haddii Arbaca la taagi lahaana calankan unbaa wata uun, ama Arbaca la taago ama Khamiisa la taago ama wax kale ha la taago. Waa calankan muhiimadda koowaad ee lagu bedelay calankii gumaysiga ee calaamad u ah in Soomaaliya leedahay. Calankan ayaa lahaa, horeynuga wada hadalay. Calankanna waxuu ka taagnaa Boosaaso, soo halkan maaha? Boosaaso ka taagnaa 6 sannadood. Halkuu ka taagnaayo kale Beledweyne inta u dhaxaysa Gaalkacyo ka taagnaa, Gaalkacyo degmaa buu ka taagnaa ayaa ku xigtay. Gaalkacyo, Boosaaso, Beledweynea ku xigtay. Beledweyne waxaa ku xigtay Jawhar, Jawhar Muqdisha ku xigtay, Baydhabo ka taagnaa, Kismaayana ka taagnaa. Anu intaasaan garanaya, inta u dhaxaysa kala garan maayo. Calankii 6da sannadood halkaa ka taagnaa ayuunba Hargeysa laga taagay. Markaasa ummaddii koonfureed waxay idhahdeen calankayagii noo taagnaabaa waqooyi laga taagay, maasha Allah, oo aanu waqooyi isku biiray qaateen, agsab gareeyeen. Calankan ummad baa lahayd laydhaaha Itaaliya de la Soomaaliya. Soomaaliya maalintaas waxay noqotay in kuwii waqooyiga joogay ee Ingiriisku saaraa calankii saartaan Soomaaliya lahayd. Macnaheedu Soomaaliya oo dhanba horta calanka wada lahayd, reer waqooyi ma lahayn. Waa haddii wixii caafimaad caqli caafimaada ku fekeraya, wixii waxa kale ku fekeraya ee sida kale u fekeraya inagu ku dambaabi mayno.
Calankaa haddaba 26-ka Juun watay, calankaa 26-ka Juun maalintaa lagu asteeyey, Xamar baa laga soo qaaday. SYL baa sidato dee, Xamar baa calanka laga keenay. Marka horeba lama geynin calanka, lama geynin. Waxa laidinku calankaa la qaado Hargeysa inta laga taagay la geey may. Calanka SYL baa lahayd oo xaggaas ka taagnaa, halkaasay ka soo qaadeen. Marka calan la geeyo ma jiro meeshii, waa isla kii uunba xaggana ka taagnaa, xaggaana markii hore ka taagnaa, xaggana ka taagnaa. Eegada, waxaa laydinku yidhi calankii halka laga taagay baa la qaaday, waa xagge la geeyey? Isagoo milyan mara ah oo buluugaasoo xidigta alabu istoodhada ka buuxay Muqdisho iyo Kismaayo iyo oo maalinta lasoo baxaya laba la mudaaraadayo ayay dadkuba wala qaadan jireen, isaga oo maxay tahay noocan ah, yacni cirowcaada. Iminka waa la kaladeeyey, cirowcaada ayay dadkuba suuqa wada siteen. Marka boqolaal kun oo xabadoodbaa taallay koonfur. Anuu ma garanay dee waxaa laga qaaday Hargeysa. Kii Hargeysa lama qaadine, Hargeysa iska taagnaadiyey. Kii Muqdisho laga soo qaaday Hargeysa iska taagnaa, calanba lama qaadinba. Waxaan maqlaysaa, waxaa haystaan in inta calankii tuurta lagu qaaday gaari siisow afdheera idinku taqaana la saaray, gaari la saaray siisowa, dabeetana la geeyey Xamar baa idinku haysateen. Yani mucjisooyinka dadka waxaa laga dhaadhiciyey aan caqligooda weli shaqaynayn waa kaas. Waxaan ka soo socdaa maalintii 26-ka Juun ee ummadda Soomaaliyeed wada lahayd, calanka wada qaadatay, ayaa waxaa la yidhi 1991 waxaa jirtay oo ka horreysay nimankii golaha sare la odhan jiray, golaha sare ee kacaanka, ayaa waxay idhaahdeen waxaan u baahannahay maalin aynu inagu yeelanno oo aan tii gumaysiga ahayn. Waayo sabab waxaynu leenahay haddaynaan inagu maalin yeelanin oo 26-kii Juun maalin ka power weyn yeelanin, aqoonsi ma helayno. Yani waxa weeyaan aqoonsiga maalin baa lagu hela. Waxaanu tusaynaa dadka inaan waxba inaga horreynin, wixii inaga horreeyay inaanay waxba ka jirin. Macnaheedu waa taa. Maalin markaad samaysato, gumaysi baan nahay si soo maaha, waxaa noo bedelay gumaysi kale, macnaheedu weeye. Marka maalintii 26-ka Juun maalin kale lagu darayo ee la samaysanayo maalin kale, macnaheedu waxa weeyaan waa gununaysi kalaana helay. Maxay uga jeedeen markaa? Maalinta laga samaystay maxay ahayd? 1-dii Luulyo oo xaggaas qaadatay iyo 26-kii Juun oo la wada qaatay iyo calankii Talyaaniga oo 1-da Luulyo la saaray, ayaa waxay dhahan 21-ka Oktoobar waa inaynu maalin inagu samaysano. Waay, xornimo doon baynu inaguna nay. Maalinta waxa la sameeyey waa maalinta xorriyadda ya ee 26-ka Juun. Inaguna xornimo doon baynu, waxaan ku xoraynay meeshan gumaysi kale oo madmadow innaga, laakiin gumaysi kamay xoraynin, iyo ka maalin samaysanayay. Wuxuu ahaa dowlad dimuqraatiya oo la doorto, afartii sannadoodba farta lagu rido oo la bedelaabay ahayd. Gumaysiina muu haysanin, laakiin iyagaa gartay sidan inay iyagu yidhaahdaan gumaysi bay ahaayeen xaaramiista oo qabyaaladiista ah oo waxana oo maxaa ahayd ayay yidhaahdeen. Si kalena dadkan power kumay heleen maalintan inay waa power markii dictatorada adduunka iyo shuuciyadda socotay. Marka maalintaasna saasay ku sameeyeen. Haddaba maalinta waxay isweydiye kuwaas saasay ku sameeyeen oo leeyahay dowlad dimuqraat, waxaa leeyahay dowlad maxay ahayd dimuqraatiya oo qabyaaladista ayaanu tuuray oo maxay tahay musuq maasuqista oo eexda taqaana, iyagu taasi ku doodayeen oo qarankii Soomaaliyeed gadatay oo markaa ina Cigaalo Kenya soo iibiyey oo lagu eedeynayey, iyagoo ilaaway saddexdii kalaba oo iska ilaaway oo uno inankan iyo qor iyo daaradan iyo waxaasun musuq maasuq ku wareegay. Laakiin dimuqraatiyad xalaala ayay iyagu ka duulayeen oo ay lahaayeen waxaan idinka xoreynay qabyaaladda iyo baan idinka xoreynayna. Yee, qabyaaladda in laga xoreeyo waa sax, laakiin maalintan Oktoobar ay sameeyeen ba su'aal isweydiintii ay tahay. Waqooyi 91 bay fadhiisteen, maalin bay fadhiisteen, maxaa la yidhaha, 18-ka May ayay fadhiisteen. Maalinta ayaa fadhiistay SNM. Aad baan ku salaamaya Faadimo Wadani, aad baan ku salaamay. Waxay fadhiisteen 18-ka May bay Burco fadhiisteen. Maxay u fadhiisteen? Waxay yidhaahdeen 26-keenii Juun, qoladii baa ku odhanaysa magarasa, 26-keenii Juun innagu aynu lahayn ayaynu soo ceshanayna. Gartay haddaba maalinta 26-ka Juun hadday sheeganayaanba, bal horta ha lagaga daba yimaadabe, calankii buluugga ahaa ee halkan laga taagay may soo ceshanin. Waxay dhahan waanu ka tegaynaa kaas iyaga awalba lahaa. Taa way garteen, eegada way fahmeen taa inuu calanku xaggaaba ka yimi oo calanka la lahaa. Marka waxa calankii maalinta lagu qaatay bay ka tageen ba. Marka 26-ka Juun ay sheeganayaan waa maxay? Ila 26-ka Juun calan baa dhalay, calan baa dhalay 26-ka Juun. Waxay u doonayaanba inay hooyadii dhashay hooyo kale u sameeyaan oon may dhalinba. Deedna waxay idhahdeen may 26-ka Juun calanka may dhaline, 18-ka May baa dhashay. Bal hadda fikraddan u fiirsada. Maalintanay soo celinayaan waa 26-kii Juun bay idhaahdeen. Calankan baana dhalay 26-kii Juun. Waxay idhaahdeen hooyadii dhashay ee calankan ahayd maalintan, hooyada dhashay waa waa calanka. Calankaasi muu dhalinba 26-ka Juun. Innaguna maynu lahayn calankaaba, ma doonayno, ma lihinba, koonfur baa lahayd. Bal hadda u fiirsada kelmaddan. Labadiiba way dafireen. Maxay se soo qaateen 18-ka May? Dadkana maxaa lagu yidhi? 26-kii Juun baynu soo celin. In yar iga daa, waa Ramadaane. War telefoonka bilaa caleyga iga daa. Waxay soo qaateen, waxay dafireen maalintii dhashay calankii dhalay 26-ka Juun ee koonfureed way dafireen. Marna way arkeen oo waxay idhaahdeen koonfur baa awalba lahayd. Haddana waxay u fadhiisteen ay dadku ku yidhahdeen 26-kii Juun ee xorriyaddeennii baynu soo celinaa, maalintii baynu soo celinaa bay idhahdeen. Yaab, waa confused.com. Bal hadda dadka maskaxdan ila shiila. Waxay idhaahdeen 18-ka May iiban ma aha Oktoobar. Macnihii Oktoobar waynu garanay, kuwani macnihiiba xitaa ma maleba. Waa mide gumaysi nagamay xoreynin na qabsaday, ina qabsaday. Waa Soomaali calankii na xoreeyey weeye kanay leeyihin waan inaga xoreynayna. Waa calankii Ingiriis naga xoreeyey ee xididta shanta gees lahaa ee 26-kii Juun. Maalintaasun maalinta iska ilaaba. Waa calanka waxaa laga hadlaya, calankii lix iyo naga xoreeyey, calankii gumaysigaan ku bedelay ayay dhahay calankan bayna gumeeyey. Baladeg, waa calankii gumaysiga naga xoreeyey ee 26-ka Juunay sheegayaan dhalay ee aabbaha iyo hooyada u ahaa ayay waxay yidhaahdeen calankan bayna gumeeyeyba. Sida aawadeed aynu ka tagno. Xornimadu xaggay ka timi markaa? Bal ii sheega xornimaday sheegayaan. Calankiina xoreeyey maalintaa ayay waxay yidhaahdeen maalintanay naga daaya, calankiina xoreeyey ayaabayna gumaystay. Adduunyada Ilaahay, kii gumaysiga inaga xoreeyey ayaa ina gumaystay bay yidhaahdeen. Bini aadan noocan oo kale oo caqli noocan oo kale ma garanayo. Waxba odhan mayno, waa Ramadaan, laakiin waxan baynu ka hadlaynaa taariikhdii. Haddaba 18-ka May SNM bay ahayd, cid kale ma weheliso. SNM waxay ahaan qabiil, qabiil ba ahaan. 26-ka Juun Soomaali oo dhan baa wada lahayd, laakiin iyagu waxay soo haystaan inay iyagu leeyihiin. Waa kow. Waa ta labaade, calankii dhalay 26-ka Juun way ka yimaadeen. Kow, waxay dhahaan 26-ka Juun oo keliya intaynu kala saaray inan iyo hooyadiiba 26-ka Juun la soo harayn. Kow, haddana 26-kii Juun way ka shakeen oo rag baa garanayay, cilmiga garanayay aan garanayo. Waxay dhahaan wuu idinku soo noqonaya, maxaynu samaynaa? Arkoo maalin kaleba inoo sameeya. Kow la yidhaha 18-ka May inoo sameeya. Oktoobar bay ka liidataa 99%, waayo Oktoobar ujeedday lahayn. Tan ujeeddaba mala baha, ujeeddaba male. Bal idinku wax ku tilmaama. Waa maalintii Burco la soo galay. Haye, waa maalintii Burco la soo galay. Ya kow, Burco yaa laga saaray oo loogu soo galay Burco? Kuwii loogu soo galay baa qabsadayba meeshaba. Kuwii waa laga xoreynayay yaa hayan maalintan. Bal hadda waxbaan idiin sheegayaa, maalintan yaa laga xoreynayay. Waxaa joogay kumanaan reer waqooyi ah oo wasiira leh, oo badhasaaba leh, oo booliis leh, oo iyaga ka soo hor jeeday, oo nabad sugid leh, oo maxay tahay guulwadayaal leh, oo maxay tahay shaqaale dowladeed leh, oo wasiira ku-xigeen leh, oo ambaasatoora leh ayaa joogay. Ina Cigaalo ka soo hor jeeday baa joogay. Markaa Faysal Cali Waraabaa joogay oo Khadiijo Macalin iska hor dhiibtay. Ninka la yidhaha Saleebaan Gaal baa xaggaa ka soo jeeday oo xaggaa ka soo ridayey oo difaacayay qarankii Soomaaliyeed oo ay Khadiijo Macalin iska hor dhiibtay. 1992 isagu ka yimi 91. Khadiijina waxay tagtay 91 kii horraantiisii. Khadiijo Macalin baa iska hor dhiibtay oo Imaaraadka iska dhiibtay, Allah yarxame, marwadii Siyaad Barre ayaa labadoodaba ka horreysay. Waxaanii dowladda dhan u shaqaynay leeyihin waanu ka xorayna, waan iska xoray. Maxay iska xoreeyeen? Ina Cigaal wuxuu ahaa markaa, muxuu ahaa? Waa sheega dee, gurigii macaashal macaashka maxaa la odhan jiray? Rugtii macaashal macaashka ee islaamaha badani fadhiyi jireen waa tii la fadhiisiiyey ninkii ra'iisul wasaaraha ahaan jiray. Ra'iisul wasaarihii rugtii macaashal macaashka magaceedu waan ilaaweye. Rugta macaashal macaashkaa la odhan jiro, halkii baasroolihii bay u dhoweyd, ma garanaysaa? Halkaasaa la fadhiisiiyey, halkaasuu fadhiyey ninkii ra'iisul wasaaraha, marna madaxweynaha sheegan jiray. Isaguna dowladdii buu jiro, waa kii lahaa SNM ha lasoo qaqabto, waxa la yidhaha kala go, waxa la yidhaha ma jiraan. Isla kiibaa madaxweyne ka noqdayba. Bal idinku waxay ka goosteen ay leeyihiin waanu ka goosannay, ii sheega. Kii kuwii 100-ka dilay, 100-ka beenta ka sheegee dilay ee yidhi waa ee saremood lacagtoo dhan nimanka baa bixiya tijaarta, kuwiiba madax ka noqdayba. Bal haddaba waxaanay leeyihin waanu ka goosannay 18-ka May, cidday ka goosteen waayo? Yes, we know, laakiin maanta waxba ka sheegi mayna halkan. Yaa gumaystay? Yaana gumaystay? Yeelaya waana gumaysateen. Cajiib, mucjiso. Waataan hore idiin sheegay, Kismaayo annakaa xukumaynay, Baydhabo, meel kasta ya gobollada oo dhan, Hargeysay, reer Burco ayaa gobollada badidooda haystay, reer Laascaanood, inteeda waqooyiga, reer Sanaag, gobollada badidoodaba, koonfurtaba, kuwa kale xagga baa la keenay. Xaggaa gebigeeda baana kaa xukumayna ilaa dowladda hoose. Xasan Garweyne ninkii la odhan jiray, Xasan Garweyne, dowladda hoose Xamar baa warye Abgaalku guryaha ka dumin jiro, jagooyinka ka qaadi jiray. Waa kan ninka reer Berbera, Xasan Garweyne. Xamar baa Abgaalka iyo maxaa tay Murursadaa iyo dadkii deganaay oo dhan, magaranaysaa, Xamar cadcadkii iyo waa ka qaadi jirayba jagooyinka, aan juuq cidi odhan jirin, uu ku wareejin jiray cid kaleba. Markaasay nagu idhaa hadda waa Xamar gudaheeda, Xamar gudaheeda warye qoladii hadda asalka ahayd, cadcadkii iyo Xasan Garweyne ka qaadi jiray jagooyinka oo ka diri jiray meelihii dameeraha ay ku xaraysnaayeen. Wuxuu odhan jiray guryaha laga dhisay, ninkii aan guri daara dhisanaynin halka waad ka guuraysaa, cariish lama ogola, baraakooyinkii lama ogola, waad ka guuraysaa, debaddaanu kaasina waa taa loo raray airportka shadiisa lambar 4 shadeeda dadka la dejiyey waa dadkii dhulka laga raray. Yay ahaayeen? Abgaal iyo Murursada iyobay ahaayeen iyo cadcad bay ahaayeen. Baladeegata yaa haystay dhulka? Dhulka dadkay leeyihin waan idinka xoraynay, kuwan xaggan haysta miya ahaayeen? So kuwa haddana xaggan yimi, kuwa ilahay waan idinka xoraynay, so kuwa haddana Hargeysa joogaa ee wixiiba xaggan xukumay. Eg, waa kuwa dadkii caynkaa loo galay. Dadka maskaxdoodii waata sida loogu dheelayo, loogu ciyaarayo. Waa la iyaa gumaystay, iyagaaba xaggan ku haystay dadkaba e ya koonfurba annagaa wala haysanayba oo dhulka ka qaadi jiray dadkoo dowladda sii jiro, qaar kale sii jiray dhulkaba oo musuq maasuquu nagu badnaa weligayba, magaranaysaa. Bal haddaba arrimahan mucjisada ee aan dadkan isweydiinin ee maanta dadka lagu xidhxidhay 18-ka May waa maalin qaran. Qarankee? Marka mabaan xoroomiyo 26-kii Juun way tuureenba, ilaa calankii bay diideen. Calankii maalintan watee dhalay way diideen. Macnaheedu weligeyba maan xoroobin. Ingiriis baa ilaa 60kiiban haystay bay u sheegayaan. Macnaheedu aan idiin sheega runta ee maanta waxay sheegayaan ilaa 1991 in Ingiriisna haystay ba aanu gumaysiga Ingiriis ku jirayba. Exactly taasuma ku macnayn karaa. Ninka 18-ka May yidhaahdaa cid baa wadale iyo gobollaa leh iyo 18-ka May, macnaheedu waxa weeye mabaanu qaadan calan, 26-kii Juunna maanu qaadanin, wax la soo celinayana ma jirin, maalinta baanu xorownaba oo xornimo noogu horreysay. Ar macno kale ii sheega oo dadnimo ah iyo caqliga bili'aadanku garan karo oo wax bili'aadanoo sida bili'aadanka u fekeraya oo dadnimo u fekeraya oo timale oo indhalaho sidan maxay tahay ka duwan xayawaanka oo sidan aan u fekeraynin. Bal idinku ii keena wax kale, wax kalean ku macneeyo. Ma jiro, ma jiro. Ma garan karayno dadka sida loo galay, ma garan karayo wixii wax u yaqaanay. Waa ilaa barofesoradoodii ayaa sidan u hadlaya. Maxaa ku dhacay dadkan? Waar dadkan maxaa ku dhacay? Bal noo sheega. De yani xitaa war 10 qof miyaanay dadka miyir qabin ba? War 10 qof miyaanay sida caadiga ahayd u fakarayna, bini aadamku u fakeri jiray? Mise sidan baan weligayba iska ahayn ba? Oo anigana intii koonfurtaa ku noolaaba yaa magaranaysa iyo meelaha ku noolaa qurbaha iyaba anigana intan magaranaysa iga bedeshay oo iga diliid garaysay, iga masaxday. Ila sidan un baan ahaan lahaa, maa sidan unbaa dee ahaan lahaa sidooda dee soo maaha. Ili bini'aadanku, caqliga bini'aadankii dad badan baa garanaya, laakiin waanay hadli karaynin. Inuu dad badan inay garanayaan. Keenaan aad baan ku salaamay, Keenaan Cali. Dad badan way fahmayaan waxan, laakiin ma doonaya inay hadlaan, way baqanayaan, way khajilayaan, way yani waxay soconayaan hu ha ka hor iman daadka. Laakiin daadka jiingadda celisaa waa annaka. Bal milyan qof may ahaadaan, igu dayda dadka runta igaga dayda. Waay ajar baa Ilaahay ka helaysaan, waay ummaddan baa badbaadinaysaan, beenta ka badbaadinaysaan. Waay nebigeennaa yidhi wixii been sheegaa ummaddayda maaha. Dabeetana maxaa noqonaysaan? Ummaddan baa badbaadinaysa, ajar baa ka helaysaan. Waay been bay sheegeen, been weliba tani maaha, milyan beenood oo tii naarta lagu geli jiray bay sheegeen ba. Nation dhan bay dagaal ku rogeen oo ku dileen been, oo ay ku haystaan been, oo ay ku dhacayaan been, oo ay ku afduubeen been, oo ay Wax walba tan baa ka weyn. Nin yaroo nin been u sheego wax kaga doonayey maaha tani. Tani waa beenta qarnigaa la yidhaha, beenta adduunka weeye. Qofkaad ka badbaadisana ummad waxaad u badbaadisay ummadda Nebi Maxamed baad ku soo badbaadisay. Waa qof iyo quruun dhan, quruun dhan. Hal qof baa lagu yidhi, haddaad hal qof uu been sheego, ummaddayda maaha buu yidhi. Xitaa hal qof, quruun dhan ayaad rogmad iyo been ka badbaadinaysaa. Qofka igu daydow, adiguna maxaad helaysaa? Quruuntaa dhan beentii loo sheegay, sidii nebigu yidhi, ummaddayda maaha cidda been sheegtaa. Qofka been sheegaa, guruubka been sheegaa, quruunta dhan ee been isku dhaqdana bal ka warrama haddaad ka badbaadisaan oo intiina maanta ku jirta aa hadashaan, intee ajara baad ka helaysaan? Intee ajar, intee leeg baad ka helaysaan? Hadla, runta ka hadla. Mey wax la ydhaha ma jiro. 26 Juun iyo calan la kala reebaana ma jirto, oo calankan baa 26-ka Juun dhalay dee. Hooye ilmaheeda laydhaa may dhalin dee, maynu arag. Ma garanasa loo kala gooyo hooye ilmaheeda. Diintuna may sheegin, bilaadankuna may sheegin. Aabbe iyo ilmuhu dhalay oo la yidhaahdo haddana ismay dhalin, way isdhaleen, haddana ismay dhalin. Xasan baa la yidhaha, haddana Xasan laymay dhahdo. Macnuhu inta ku jira waa intaas. Iyaga waxaan kaga baxayaa dadkan in waxa weeye bilaadan waxay u baahan nahay ummadda Soomaalida oo dhan, dadkan inaynu dib soo celino, miyirkii dib ugu soo celino, iyo dadnimadii iyo aqoontii iyo maskaxdii sidii weygii loo fekerayay inaynu dib ugu soo celino. Kaga hadhi mayno sidan, kagama hadhi karno. Taasi waa taas. Waxaan soo noqonayaa oon halkaa kaga baxayaa Garowe. Shirka Garowe muu soo dhammaano, ku raagi mayno, balse wuxuu maan idiin sii iftiiminayaa. Maanta waxaan maqlayay Xeef ninkii la odhan jiray ayaa waxaa la saftay maamul goboleedyadii kala Xeef u doodaya oo la soo saftay. Cidda ay kala safteen ee ay uga hiilinayaana waa dowladdii iyaga wada xukumaysay. Bal hadda inta sidan u eega, dowladdii waxoodaba dowladda u ahayd ayaa waxay iska kaashadeen, ma garanaysaa, sidii alliancekii berigii ku qaaday Libiya iyo dagaalka iyo Ciraaq iyo alliance baa la odhan jiray. Intay wada shireen bay alliance gareen dowladihii. Sidii dowladihii ayaa waxay samaysteen alliance u wala dooda mid. Cidday ka soo horjeedaanaya waayo waa dowladdii iyaga wada xukumaysay. Hadda caqliga xaggan yaalana ila eega isaguna, bal munaafaqadda iyo maskaxda xaggan iyadana taalle eega ee kibirka. Dowladdii xukumaysay gobolladan, maamul goboleedadan, waa dowladdii xukumaysay ayaa maamul goboleedadii waxay samaysteen United Nation samaysteen, ama ururka Africa samaysteen, ama ururka IGAD, ama iskaashata samaysteen. Markaasay dowladdii u doodayaan mid maaha gobolkiisa kama hadlayo. Waxay macnuhu ahayd inuu nin waliba gobolkiisa ka hadlo oo dowladdan xisaabiso cashuurii dekada, kuwii airportka maxaad ka dabacsantay, amarkaa qaado, waa inaad yeesho wasaaradihii inay halkan yimaadaan, wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii qorshaynta idiin qorshayn lahayd baahidiinna iyo shaqaalaha idiin qori lahayd si dowladdii ay idinku soo shubto waxa xaq u leeyihiin gobollada. Waa in amarkii inay qaadan lahaayeen oo iyaga sidan ula hadli lahayd dowladdu, kuwa kalena sidan ula hadli lahayd, ila waa dowladdii xukumaysay. Ayay yidhahdeen dowladdiiba waxaanu nahay annagu dowlado kale oo iskaashata ah against you, against you. Ayo dowladda iyadiina xukumaysay, ayo madaxweynaha iyagii, ayo iyana waa yaab kale, waa yaab kale. Cabasha waxay maamul goboleedyadu u gudbiyaan, xaqa iyagiina lama siinin, cabasha waxaasaa naga maqan madaxweyne. Araaji bay qortaan, baarlamaankay uma baarlamaankooday faraan u gudbiyaan. War waxan waa mucjiso kale, iyaduna waa mucjisooyin kale oo aynaan arag. Waxan maaha. Let's go back to Republic of, yes, Somali Hufane. Ninkaasi nin cilmi aad cilmiyeysan buu ku hadlaa Hufane. I agree with you, Hufane. Kolley ninkaas waxa waa aqoon-yahan weeye. Ag waa dowladdii xukumaysay ayay waxay leeyihiin haddaanu nahay IGAD, ururka IGAD haddaanu nahay, ninkan lama bedeli karo, doorashadiisana lama qaadi karo. Waay, waa wax kale. Waay, yaa wata? Waa wax kale. Waay, conditional lagu xidhayaa. Sabab dadka reer Puntland unbuu ninkani tusayey inuu dowladda Soomaaliya ay wada hadlaan. Waxaa qasab ku qasbay iyo enta iyo inaad wada hadashaan. Conditionka lagu xidhayna muxuu noqday? Xeefa joogo.
Dowladdiina maxaa tiri? War dee wakti buu leeyahay, waa la isku qabsado gobolkii, rag baa isku qabsado, way kala dilaaceen. Baarlamaankii gobolkaa casilay ninkan, dabeetana wuu la baxsaday wixiiba, iyagaas hayo dhex geli mayne. Waktigooda iyo waktiga uu leeyahay ilaa maalintii la doortay 4 sano waa ka xisaabsado. Dowladda amar inay ku siisaa unba hedsamahayn wata waktigaaga qaado, cid kala raaci mayno. Waa laba gurub, waa laba madaxweyne gobolladii dhexe, kala raaci mayno. Wakti baad leedahay oo lagu doortay, waktigii lagu doortay. Nad qaar baa iyaguna Jabuuti igula soo shiray, garab xaggan ka soo jabay baa mar labaad sii doortay. Group anagu watay baa aniga haddana heshiis la galay. Waryaareen, waynu arkaynaa waxa meesha ka socdaa, balse maxaynu ka yeelaynaa gardarrada intaa leeg? Waxaan leenahay maamul goboleedyadu xaq bay u leeyihiin in loo shaqaaleeyo, in militarigii loo qoro, in militarigii federaalka loo qoro, in wixii kharash ay yeesheen ay helaan. Waxaan oo dhan xaq bay u leeyihiin, laakiin maxaa ka horraysaba? Dee waxaa ka horraysa inay yeelaan bal horta wasaaradihii dhiijeeyadii inay yimaadaan oo waxay shaqaale baahidoodu tahay, dekedda cashuurta soo gasha, airportka waxa soo gala ma la kala gooyo, dad loo qoro, shaqaale loo qoro. Waa tan dowladda dee mahmadeedii. Waxay dhahdeen ba maxay? Wasiir nooma iman karo, dee nama xukumo. Baarlamaankii baahidooda keeni lahaa ee Xamar ka iman lahaa ee halkan ka tegey waxay dhahdeen idinka nooma imanaysidba, baarlamaan kalaanu leenahay iyo guddoomiye baarlamaan oo kale. Maxaynu ugu garnaqnaa? Bal waa tane. Waxay dhahdeen wasiiradu nama xukumaan, shaqa nuguma le, annaga wasiirra le, annaga ayaa wasiirra le. Bal waxaan idinku arrinka maanta koonfur yaallaa ee Soomaaliya oo dhan yaallaa ee madaxweynihii Soomaaliya hor yaallaa, dhibaatada isagoo Al-Shabaab la dagaalamayaan oo ciidamadii dagaal ku jiraan, haddana balta xaggan. Waar Maxamed Ibraahim, igada dhowr goor baad soo garaacda. Waar aj ha iga shaqaysanin, dembi ha iga shaqaysan. Bal hadda eega, hadda maxaynu ugu garnaqnaa dadkow? Innaga waxa laynagu og yahay u garnaqayaasha runta. Cid baa ka gubanaysa, cid baa diidan, cid baa kumaagi doonta, cid baa aan raalli ka ahayn, cid baa hebel wadata. Garan maayo anigu garan maayo taa. Qofkii igu tumayow ha iga cadhoonin, ha igu dambaabin. Mid la kara mayhi, runta laga kara mayhi. Bal soo fadhiista oo waxaanu leenahay war dowladdani mayay u tahay dowlad Xamar joogtaa? Federaal, federaal. Qaar baa mar walba ila soo hadla, rag waaweyn oo madaxa baa ila soo hadlaa ogudhaa waxaa ka daa dadka oo maxay dowladdu waa federaal. Federaal macnihiisu waa maxay? Waa kanaanu joogno federaal dee. Kaan ku dhaqanay dhowr iyo tobanka sannadood ee aan joogay ayaa iiga sheekaynaya nin maxaa hatay geeljira ah oo shalay ku soo galay, maxaa tahay, reernimo, reer hebel ku soo galay magaalada. Oo geel dee geel waa ammaan, geel waa cilmiga koowaadba. Qofku geel hadduu geel jiray waa cilmiga ugu badanba Soomaali, waa geel jire. Kaasaa ugu cilmi badan Soomaaliba oo ugu caqli badanba, dadka ugu caqliga badan weeye. Laakiin qof aan garanayninba meelu ka yimi, ma Carabtu ku soo koray, I don't know, iyo Kenya. Federaal bay iga sheekeynayaanba. Federaal macnihiisu waa caynkan, waa caynkan. Federaal waa kanaanu joogno, waa ka Jarmalka federaalku haddaad doonaysaan, waa kuwa dowladahaasa federaala. Biljimka federaalkana yaa xukuma? Ra'iisul wasaaraha amarka ka yimaada. Bal nin gobol haystaa, gobol waxaa la yidhaahdaa governor baa la yidhahdaa iyo councilor. Bal councilor bal ha ka soo horjeesto, bal ha ka soo horjeesto councilorku. Waa la caynkani, yani waa inaan dadka saxnadee yaa sixi kara. War ummadda ku nool gobolladay qabta kuwan aad tidhahdeen maamul goboleedyo madaxweyneyaal bay noo yihiin. Waxaan daawanaya madaxweynihii Farmaajo ee aad tidhahdeen u doorateen dalka federaalka oo ay barba fadhiyaalo leeyihiin madaxweyne Xeef Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne Deni Cabdilaahi Weyne. Warye waa madaxweyne, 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 madaxweyne. Waxaan daawanaya riwaayaddii Jabuuti berigii Mustafa Sheekh uu lahaa madaxweyne dhaha inoo qaybiya, inoo sarrifa, dhammaanteen ay wada madaxweyneyaal noqono. Ma tiibaa soo qaadateenba? Ummaddan waa in wax caqli ka fikira u yimaada, ummaddan u garnoqo kala qabtaa. Ummaddani waxay u baahan tahay wax kala qabtaa oo weliba bisha Ramadaan kala qabtaa. Waar dowladdii dagaal dhinacan Al-Shabaab bay kaga jirtaa, xaggan waa tan Imaaraadkii iyo nabad sugidoodii qaraxyada sameynaya maanta la qabtay, dagaal kale ku jirtaa, xaggan Kenya dagaal kale kula jirtaa, xaggan magarasa. War xaggana maamul goboleedyadii, xaggana qaar Imaaraadkii u shaqaynayabaa xaggii gudaha ay kaga jirtaa oo ay ka mid yihiin Xasan Shiikow. Maxay tahay ya waa bal dowladda waxaa haysta eega, dadkii u hiilin lahaana way qoslayaanba, ya way iska farfadhiyaano, way daawanayaan riwaayadan. Waxa lagu ciyaarayaana waa noloshoodii iyo ubadkoodii baa lagu ciyaaraya. Waa bal dowladda waxa cadow haya eega, dhinacay u jeesataba xabad baa kaga soo dhacaysaba, dhinacay u jeesata dhufayskii dhinacay u gashaba dowladdii waylaadaba.
Ila dhufayska dhinac baad cadowga isaga dhigtaa. Waa dhinac walba kaga soo dhacaysa. Kii Soomaaliga ahaa ilaahay walaalkay weeyo, waa madaxweynihii hore dee dalka magaranaysa a wax la qabateena madaxweyne dalka kiibaaba soo ridayaba mid maxaa tay aan istaagayninba baasa oo Imaaraadka laga keeno shan dhuumood leh ayay ridayaan. Oo lacagtani dee waa dhuumo, lacag bay soo siiyeen Imaaraadka iyo balaayo. Kenyana waxba soo liqantay magaranaysa, guryo iyo jagooyin bay ugu ballan qaaday. Iyo baatroolka markaanu qodno ee aanu ka qodno badda, waxaasaad leedahay percentagekaas miidhan baa loogu ballan qaaday. 1% baad leedihiin, 2% baad leedihiin, waxaasaa loogu ballan qaaday. Dhuun istaagaysaba tanna maaha, waa dhuunta iimaan la'aanta iyo waxaa la yidhahdaa doolarkaa la yidhahdaa, dirhamka iyo doolarka iimaan la'aantiisa dhuuntiisma taag. Bal nimanka waxaa ku dhacaya eega, cid u hiilinaysa oo ummaddii Soomaaliyeed waxaan arkaysaa oo ila arkaysaana miyaanay jirin batalow? Ka kaca dhallinyarada. Waxaa lagu ciyaarayaa 90 jiradu ay sidaa ugu ciyaarayaan. Waa 80 jiro, waa 90 jiro, waxba umay hadhinba. 90 jiro waa 25, waa 25 nin ilaa Kismaayo ka xaalufiye sidaa dhallinyarada madaxa uga tooganaya ilaa Hargeysa, waa 25 ninba. Ware Kaynaan Caliyow, waa 25 nin. Ma 25 nin ayaan inagoo 16 milyana, weliba dhallinyaraday ugu yaraan 11 milyan dhallinyaraa weeye, 11 milyan oo dhallinyaro ah oo caqligoodii kaga dhigay tahriiba beerka ha laydinkala baxo iyo magafe ayaa go'aankoodii noqday. Halkana baatroolkoodii baa jiifa, bilay kula soo bixi lahaayeenba baatroolkooda ayaa hortaagan Carab. Anaa runta maanta Carab waxa ugu weynay u samaynayaan yaan baatroolkani soo bixin. Waay, waa bad, waay wuu jebinayaaba. Baatrool Carabeed oo dambe la arkayaa ma jiro. Waay? Because halkan Hindiya Ocean buu ka boodayaaba. Halkuu Hormus iyo balaasii mari lahaaba ee 9-ka cisho wareegi lahaa markabkuba, bartan buu ka boodayaaba, Indian Ocean buu ka boodayaaba. Eeg dagaalka lagu hayo. War dhallinyarada maxaa tihiin? War meeday dadnimadii dhallinyaradiinni? War ma 28-kan oday ee 90-ka ee waxaa haysateen intay dhaceen kunka dabaq leh ee carruurtoodii jaamacadaha dibadda ugu dirsaday ee dhakhtarrada gabadhiisa inanteedii markay durayday inantooda yari waxaa loo qaadaa dhakhtarrada dibaddaa loo qaadaa. War idinkuma waxaa garateen inaad tahriibtaan oo kalluunku idin cuno? Ma sidan baa garateen dhallinyaroy? Waa 25 oday. War gobolkii walba 100,000 ku kaco qoorta soo qabta, dabeetana geysta inama dhallinyaro ah oo tacliin leh oo dadnimo leh. War intaasaa idinku filan ba, waa badbaadinayin. Waa maanta, waa maanta. Hadday idinla dhaaftana, ballan waxaan idinka qaadaya sharikadaha adduunka ugu waaweyn in laga furto keliyihiina Hargeysa iyo Burco iyo Xamar, keliyihiinna loo furto oo guriga markaad ka soo baxdaan guriga lagaa qafaalo, halkan keliyaa laydinkagala baxo, sida waxyaalaha aanu ognahay oo weliba lagu dhaqaaqay sanadihii soo socday. Qaar baa lagu dhawaaqo lasoo dirtay oo Carabta soo dirteen dhakhtarraa oo Soomaali u adeegayso oo aynu ognahay, walow ay baqanayeen, laakiin iyadoo live ah ayaa daawan doontaan in keliyihiina adduunyada ku baaci mushtarayso oo odayaasha iyo islaamaha raqda ee Maraykan iyo Carbeed kolba keli loo bedelo sanadkiiba mid yaroo 12 jiro Soomaaliya loo geliyaba. Ballan idinka qaaday, haddaydan sidan wax iska bedelin, haddaydan iska bedelin, idinkiyo carruurtiinuba inaad noqotaan marketka keliyaha iyo sambabada iyo beerka aad noqotaanba ballan idinka qaaday. 30 sannadood bay idinku ciyaarayaan, kolbay isukiin bedelayaan 80 jir uu ka kale u sii dhiibaya, midba mid isukii sii dhiibayaan. Waa daawanaysaan noloshayadii annaga. Kuwan baa sidan u galay Siilaanyo iyo ina Cigaaliya baa nanka noloshayadii annagoo dhallinyaro oo yaryar sidaa u galay. Idinkana kuwan baa u gelaya, laakiin kuwaanu dhallay baa maanta soo gaadhay. Kuwaanu dhallayna miyaanu ka yeellaa? Miyaanu ka yeellaa? Dee qolooyin badanoo aan isku daanahay baa halkaa ku jiray. Aad baan idiin salaamayaa. Bal waxaan jecelahay inaan hal qof oo ka soo jeeda kuwa u dooda 18-ka May haddii uu soo geli karo waa soo qabanayaa. Waxaan leeyahay haloo ummadday ka kaca. Waar dowladdanaad doorateen ee ay eedaynaysan 4 sannadood weeye, waxay qabatay horta eega, kala gooya minuska iyo pluska. Minuska markaa goysaan waxa ay qaban kari weyday, bal hadda dagaalka ku socday waxay u qaban weyday un isweydiiya un, idinkoon indho qabiil ku eegaynin, indho qoys ku eegaynin, indho qaraabsi ku eegaynin, oo indho maxay tahay cadow u adeegid ku eegaynin, oo adeerkaaga tuugga ah ee milyanka fooq ka taagtay halkii dhakhtarka carruurtaada iyo iskuulkaagu ahaa qaatay adoon eegaynin, eeg naftaada iyo aakhira iyo ubadkaaga, eeg, eeg, dabeetana u garnaqa. Waa inay noqoto dowladdani, waa inayn ila waynu aragnaa cadowgeedii cidda wadataa, waynu aragnaa maamul goboleed, waynu aragnaa ragga Xamar jooga dee cidda wadata waynu arkaynaa dee, waa inaynu ugu eegaynaa. Waayo dadka u kici waayana wax uga qaban waaya. Waxba dowladda ha u hiilini, war naftaada u hiili dee. Cadow baa la wataa dee.
U hiili baatroolka iyo ummadaada intaad nooshahay, ina baatroolkaagan aad hesho. U hiili tan, waxba ha u hiilin dowladda, qaar kalaa iman doona berri. Ha eegin Farmaajo, kuwa Farmaajo la tusayow, kuwa qabiilooyinka la tusayow ee muraayadaha greenkaa loo gelinayow, war kuwaasow ha eeginaba kuwan. Waxa eegtaan cadowga ina haya, eega cadowga una eega bes. Cadowgan wuxuu dabacsayo eega, waxba Farmaajo ha eegina. Waxaan idinkala hadlaya un eega bes. Farmaajo beritu tegaya, laakiin waa inaad baatroolkaaga, waa inaad cadowga ka adkaato. Haddii si cadowgu maanta ku qabsada Farmaajo, doesn't make Maraykan buu qabanaya cidda la qabsaday, laakiin waayo beerkooda iyo carruurtooda, waayo waa adiga ka Xamar joogow, ka Kismaayo joogow, ka Hargeysa joogow. Ma inaad baxsanaysaad haysataan? Qaar baa qoslaya halkaa ka qosla, reer Hargeysa iyo reer Burcayo. Ma inaad baxsanaysaan baa haysataan? Idinka carruurtiinna eega, laftigiinna eega. Imaaraad dekadiinna ka shaqaysan jiray way la wareegeen, kalluunkiina way la wareegeen, wax walba way la wareegeen. Waa kuwa dahabkiina iminka ku socda. Idinku waa idinkaa ka sii daran, ka future daran. Xamar waxba iska celiyaaba, waa rag wax iska celiyaba. War idinku xitaa afar Carbeed baa yaa Hargeysa dhexdiida idinkala baxaya shaarkaba. Oromaa Hargeysa dhexdiisa idinku laysa, wallaahi hablaha karbaasha Oromo. Bal Xamar waa kaase, Oromo waxa ku samaysa, Maraykan baa wax ku samayn kari waaye. Idinkaa ka liita idinku, you gone. Qolada koonfur waxaan leenahay waa kaalee ka xoreeya halkan. Dadkii dareenka lahaa waa laga dhameeyey, waa laga dhameeyey, waxna waa la falay oo hudheelka Maasuur baa dabadiisa lagu faro, loogu sameeya foostooyin. Oromo ugu samaysaa foostooyin bahala ah loogu sameeyaa, mase cagalay lagu qooshay iyo cidiyo waraabe ayaa lagu qooshay hudheelka Maansuur dabadiisa. Waa la sirxay dadka iyageena soo gaadha, laakiin marka hore idinku is soo xoreey. Aad baan idiin salaamaya. Cadowga iska soo xoreeya, ilmaa reelo. Ha eegina wixii qabiil, ha eegina. Maanta way dhaaftay noloshiina iyo nolosha ubadkiinay ku socotaa. Waa baatroolka kuwa gobollada dhexe maanta isku haysta ila waxba ma hayno, shaqa ma hayno oo dowladdu shaqana may siinin. Waar Hobiyo baleeg, bal waxa fadhiya Hobyo eeg, sawirka eeg, gal internetka, bal waxa baatrool kuu fadhiya Hobyo eeg. Calaa qof king baad noqon lahayd amba gobollada dhexe oo dhanow king baad noqon lahayd, ma baalkii baa qaadan lahayd baalkan Carabta qaadato. Wada waxa noqon lahayd wada sheekh, ma sheekh hebel, sheekh hebel ayaa noqon lahaydeen dhammaantiin, oo halkaa masaajidada hor fadhiisan lahaydena ku ciyaari lahaydeen dubnadda. Bal haddii inta idiin jirta dee waa sanad, waa 2 sannadood gudahood, 2 sano gudahood baa lagu dhammaystiri karaa baatroolkiina Hobiyo. Markaasaa Xeef daba ordaysaan iyo Xaaf oo sagaal guri Kenya ka dhistay oo 90 jiray ayaaba qabiil ku daba ordaysaanba. Waa inuu Xeef joogo oo maxay kuu hayaa? Hadduu joogo muxuu kuu hayaa? Muxuu kuu sameeyey? Ka Kismaayo kuwa u doodayow, muxuu idiin sameeyey Hebel Madoobe? Bal muxuu idiin sameeyey dee? Kuwa Puntland muxuu idiin sameeyey? Cabdiweli iyo Faroole maxay idiin sameeyeen? Wax idinka qaadaan bay ku dhistaan Kenya iyo hodheel kaga dhistaan Soomaaliya iyo Hargeysa. Faroole isagoo Hargeysa iyo Gabiley buu dhisay baa. Garowna uu ka qaaday cashuurtiinni iyo dhulkiina uu ka qaaday, laakiin Hargeysa wuxuu ku leeyahay dabaqyo iyo beerna wuxuu ku leeyahay weyn Gabiley. Faroole muxuu idiin qabtay? Yaab yaab, Ilaahay, Ilaahay naga dhaaf, Ilaahay dembigiina dhaaf. Waa bal dadkan iyo dhallinyaradan dalka waa mucjiso, mucjiso caadi baa aniga igu tahay imika. Dee qaar baa Faroole u doodayo ila hadlaya baa igu le, yaa ku yidhi Faroole soo hadal qaad iyo Cabdiweli iyo maxaa adiga kaa galay? War reer Puntland adiga maxaa kaa galay? Burcaad ka timi ya waar waxaagan kaale xaaraanta naga cesho dee. Burcaya lagu dhisayo dee Hargeysa dee xaaraantaadii laga soo qaaday xaggani ee ubadkii ka tahriibeen reer Garowe iyo reer Gaalkacyo, reer Laascaanood ayaa niyo dee meeshaydii lagu dhisayo waan ku gubanaynaa dee. Ee kaale naga qaaday magarasa cashuurtii dee Astaqfirullah. Boosaas cashuurtaadii lagaa soo qaaday dekedda ayaa lagu dhisaya dee xaggan Hargeysa oo xaaraantii naloo keenay. Kaale naga qaba waaye. Haddaad Faroole u iilinayso waad leedahay adeerkay hala hadle. Wuxuu iibiyey Laascaanood iyo Sanaag buu iibiyey, uu ka iibsaday oo uu Hargeysa ka iibiyey. Kaale de ka qaba dadkan uu iibinayo waayahay xaqdarrada, kaale ka qaba ummadda. Aanu iskaba daynaba waaye, aanu danayna daaye. Laakiin waxaad ogaataa nin Soomaaliyeed ma yahay aniga kaasa oo la hadlaysan. Ma aha aniga, ma aha aniga. Any Soomaali meeshu joogo, bili'aadan Ilaahay abuurtay ilaa maalintaan dhashay oo different ii kala samaynaya, meel kasta ha joogo, xitaa Jabuuti iyo Kililka Shanaad, waa aniga ninka u dhexeeya, ka idiin dhexeeya, xudunta idiin ahay waa aniga, aniga weye. Adna waxaad ka hadlaysaaba Puntland aan ku soo korayba, aan ilaabtiga baad ka hadlaysaaba iyo kan shikilalka maxaa tahay Nairobi aanan weligay tegin. Wallaahi kaasaan ka hadlayaa, nin kaloo ka hadlayaana ma jiro. Keena dadkow isoo raaca, kaalaya, waxaad noqotaan halka safeeya.
Xalaal Soomaaliya isu soo taaga halkan, iska safeeya dacarta iyo isdacar bixiya, cuna waar dhirta, waar dacarta dadka ka saarta iyo cuqdada ka saarta. Taas waxaan idin leeyahay, Koonfur, ummadda Soomaaliyeed oo dhanoy, waqooyi ha meeshuu doona ha joogo, Soomaali waa Soomaali. Kililka Shanaad maalinta la maago wadinka garanaya dee seen noqono. Jabuuti maalintii Eritrea waan halka kacay annakii qoladii maxaa hatay? Hey hey, war yaa Soomaali dhaba baa tihiine, war waa noo hiilinaysaane, war yaadheen waxaan u haysanaba annagu inaad dad kale tihiine. Saasay nagu waalay, igu waaleenba. Hey, war ka kacadde, war Eritreana qabsatay, waa inankii ciidanka u dirayba, waa Jabuuti. Balkana adhigu isugu kaaya jira, loodu isugu kaaya xaraysantahay, wax walba naga dhexeeyaan. Balday iyagu way diideen ba, waxay dhahan Soomaaliya Jabuuti baana la yidhahaa. Soomaaliya magac ma soo gelina meesha, Jabuuti keliya na la yidhahaa annaka bay yidhahdeen. Bal Jabuuti waayo waa Soomaali iyo Cafar ayay yidhahdeen. Ciise waa Cafar bay marna u bedelay. Kuwaasaynu yaynu u hiilinaynaa oo ka hadlaynaa 24 hours. Balastiin baynu ka hadlaynaa oo badda baddeeda ka tallaasaa. Carabayna isku dhiig bahayn, Ciraaq baanu u doodnaa waarya. Markaasaad kaan walaala ahayn, habra wadaaga, inaabtiga, ciidada, wax walba iyo iyada dhiigga, wax walba ayaa qaar ku leeyihiin ba. Adigu gobolkan baad ku xidhantahay, gobol baad tahay adigu, gobol ee gobolka kale ha ka hadlin, iska daa gobollada dhexe ka hadlin, adigu gobolkan baad tahay dee, Burco, Burco, Burco ayaa tahay dee. Waxaad tidhahdaa daba Laascaanoodna kama hadli kartid, eg ha iska raac, Sanaagna kama hadli kartid igu dhadee. Ninba meesha ku dhashay ku hadla. Waxaan ma dhegaysanayay qaar leh Xamar hebel kumuu dhalan, nimaa Xamar ku dhalan waxba ka noqon maayo. Ala wallaahi, ma sidaasaa? Anoo Burco ka imi baa Xamar ka noqonaya madaxweyne haddaan doono, ka noqonaya badhasaab, waxaan doono ka noqonaya Xamar. Iminka baa hortaa kala yara degtay, iminka kala garamaya dadka. Markaad dejisaan, Xamar baa ka noqonaya ama sidii berigii hore iyo kan Kismaayaan ka noqonaya badhasaab, Kismaayaan ka noqonaya, iska soo sharaxaya, welibana aan ka qaadaya qaar raa Kismaayooda, insha Allah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waan ku rajo weynahay, preparationki baan samaynaya Kismaayo inaan iska soo sharaxo oo weliba idin tuso inaan qaar reer Kismaayooda ka qaado. Waay dhallinyaro iyo dad caafimaad qabaan haystaa. Markaa iminka seyntaynu ka safaynayna, xanuunada ka safaynayna, dawooyinka u qorayno, kiniinadaynu u qoraynaa. Iminka kiniina badan baa socda. Waa guddoomiye Hargeysaha soo galay. Ramadaan kariim, guddoomiyahaad baa kuu salaamay oo nin magacanaad qaadatay baa cajiiba. Waa kaa guddoomiyihii uu soo galay maalintii uu baxsaday aynu arrimaha ka hadlayna, waa kaa maanta soo galay kowda. Bal hadda guddoomiyaha aan idhaahdo 18-ka May waa Ramadaan, waan harraaday. Marka insha Allah waan soo gaabinayaa, halkaasaan ku joojinaya. Waxaan doonaya bal guddoomiyaha Hargeysa 18-ka May wax ka doodaya aan eego. 18-ka May haye, qaran baa mise waa qoys mise waa qadhaab? Waa iska qadhaabasho. Waa iska qadhaabasho. Kuwan yaryar ay idhahdaan aynu iska qadhaabano dadka halkan si aynu ugu hayno meesha, aynu nidhaahno maalin baynu leenahay oo maalintaasaynu xorowno. Kow Siyaad Barre gumaysigii iska xoreynay, Joseph Peter baynu iska xoreynay. 26-kii Juunna maynu xoroobin baya iyo iska ilaawa maalintaas uu ku diiday adiga master magaciisa uu ku diiday Cabdulqaadir Axmed dee uu ku diiday adiga Cabdulqaadir. Mala waa Ramadaanta waxaa layla leeyahay intaa kusoo gabagabeeya. Allahuma salli calaa Maxamed. Muxuu leeyahay hadda soo codsada yeah.